Nabadii Sool way muuqataa ee ha lagu dhiirado. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacday rajada laga qabo nabadgelyo laga gaadho gobolka Sool, kadib markii xubno ka mid a hogaamiyayaasha dhaqanka gobolkaasi ku baaqeen baaq nabadeed iyo in wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatada jirta. Horena waxa u jirtay in tan iyo bilowgii dagaalka gobolka Sool ay dowladda Somaliland ku baaqaysay wadahadal nabadeed. Baaqyadaasi iswaafaqay dartood waxaa xilligan suuragal ahaa nabad ku soo laabashada gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyadoo gobolkaasi yahay kii bilaabay halgankii madax bannaanida Somaliland intii lagu guda jiray qarnigii 19aad. Nabadda oo la ilaaliya waxay gacan ka geysanaysaa horumarinta iyo taageeridda xalalka kor loogu qaadayo xasiloonida iyo nabadda mustaqbalka fog, taasoo fududaynaysa wadahadal u dhexeeya dhinacyada. Waxayna nabaddu dhistaa kalsoonida bulshooyinka heer deegaan iyo heer qaran, kuwaas oo iska kaashanaya xaqiijinta horumar waara oo dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanta xuquuqda. Nabadgelyo kasta oo la gaadhay waxa ay dhabaha u xaadhaysaa in aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan meel la isku keeno. Siyaasadduna waa farshaxa lagu xaqiijin karo dib u dhigista mushaakilaadka, waana halbeeg ku salaysan xukunno qiimo leh. Siyaasadda Somaliland waxay iyana ku soo tiirsanayd dhaqanka iyo isku duubnida iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dhinacyada ka kooban hal wadan oo midaysan, waana ficilka abuuraa isku duubnaanta, xidhiidhka qaraabada iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dadka. Waajibaadka ina wada saarani waa inaynu ilaalino amniga iyo deganaanshaha la wada leeyahay, taas oo lagu salaynayo maslaxadda guud iyo taariikhda dowladnimo ee aynu soo marnay, taasoo mar walba ku calaamadaysan wax wada lahaanshaha bulshada Somaliland. Waana in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo deganaansho la'aan kasii socota gobolkaasi Sool. Caalamka oo dhan ee khilaafaadka waxaa lagu xaliyaa hab nabadeed oo saaxiibtinimo, waana dariiqa koowaad ee dhinacyadu ay kaga gudbaan khilaafaadkooda, iyadoo wadaxaajood lagu gelayo isfahana lagu gaadhayo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.